Guri ah, bilaa dad ah, bilaa xaaso, bilaa ubada. Marka dee meeshaan ka nacnacleeyahay baan saa isug balaha, isug balaha, isug balaha, isug hay, isug dee hay. Markaad ii timaado aad i aragto ayaad dhehaysaa maasha Allah. Dhegaysa, adigana mid baan ku leeyahay. Adigu waxaa tahay nooca taraaga ku dhex nool, taraaga dhex seexda, beydhmaanka lagu xaara gaariga kugu dhex xidhan. Huuraale nacladii kugu dhacday, gaarigaad wadato beydhmaan baa kugu xidhan, halkaasaad ku dhex xaartaa, sinxigaad wax ku cunaysa, suuligaagu ag yaalla, wasakh disgusting aad. Ummadda ha soo hor fadhiisan intaad xalaytana xanaaqday tiri anugu Daarood baan ka baxaya, waxaan tegayaa Habar Awal, Daarood Habar Awaleed yaa kugu falay. Anugu dee ma rabno Isaaq haddaan nahay nin reerkiisa nacay ma rabno, dee diidnay, kuma rabno, dee orod dee reerkaaga aad. Maad noogu soo ordaa? Miyaad artay anigoo weligay dhahaya Daarood baan ahay anigu? Wallahi Daarood baan noqonaya maba idha nolosheeda, wallahi baan odhan dee reer Hagar Faarax Hagar man wallahi sheega ma oran hooyadeeba abtiyaashii boqortooyin dhaha. Laakiin adiga waxaan kaa hayaa inaad igu tiri Yaasiinow qabiilkayga waan ka baxay oo halkeed aaday Habar Awal. Ansaa ku eegay ka Habar Awal markaa marxuumiintay urursataa waa yaabay anugu iyo reerkii tolkay ah marxuumiintay urursadaan baan ku uri. Kan reerkiisi ba wuxuu tari waayey, ninka reerkiisi wuxuu soo tari waayey. Maalin qura kuma arag adigoo Xariirland ka hadlay. War Leylkase maamul goboleed buu ku dhawaaqay, Xariirland baa la dhahaa, Khaatumo ka hadh, Puntland ka hadh, Maakhir ka hadh, ee Somaliland Ilaahay kaa fuji. Xariirland bal iga war, halkay ku dambaysay, madaxweynaheedii mee, hawlihii halkay marayaan, iyagu maxay damacsan yihiin? Bal iga warran raggii abtiyaasha Leelkase. Mid war kama haysid. Laakiin haddaan ku dhaho Candhe Caliso imse carruur oo haystaa, Habar Jeclay imse dee iska dishay, Habar Yoonisiyo, waxaasaad ka sheekaysaa. Wartiisa daryeelaa tukala ku dara ku daafidiyey. Annagu taayadana war baanu ka haynaa, tan abtiyaashana war baanu ka haynaa. Adigoo doqon aanu aragnada inaad orordaysana kor baanu kaala socdo. Warkii nacaskaa weeyaan idhahay abtiga ya bahalkii Deeqa Calisey Jimcaalaha naasaa wenle wuxuu yidhi dee maama Malyin baan u tago, intay kacday maxaad ku yidhi marya cadcad soo xidhan xamanay. Mase waxaan ku odhi maxaa lacag baad doonaysa mise ninkaad doonaysa? Kac naagiyow, naaga loo waayey caadada hela sida dumarka. Waka naasuu soo durtay kaasna.
Owkaadi.
Doqomaa meesha TikTok Waar ka dareera qolka qurun iyo qurun kale waxaad nagaga soo dareerteen.
Marka owkaadi, owkaadi. Marka
Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Haddaan idin tuuray haddii kale madama idin kale maweji baan idin kale.
Markay hadlay ukaadi, markay ukaadi.
War maweji baan idin kale haddaan idin tuuro. Ka hadal waay.
Ukaadi, baasta macaanay, ukaadi.
Hadal waay.
Anigu meelan uga tegey qabiilkay oo qabiilo kale ugu nikinaya weligay mada ah.
Halkan soo digi igu imo.
Balse dadkoo dhan
Ilaahay maad ka baqeen halkan maad igu imaan.
Hadalkayda, hadalkayda kaama
Videogana soo duuba, soo celiya doonaysaa. Videoga soo celinaya ballan.
Hadalkayda weligay maada arag. Balse waxaa anigu taariikhda ku hayaa ummadda Soomaaliyeedna kulli kuwa ugu yaqaanaan nin dhintay oo meyd ah. Qofka markuu dhinto bini'aadanka ayaa hooyihiis lagu aftiriyaa. Adiga Habar Jecel Isaaq waad ka dhimatay, waxaana uga dhimatay waa dhuuri. Waxaa layahay nin guri qaaday waa nin sayfo qaatay. Waad ka dhimatay. Ilaahay, Ilaahay nebiga 2022gii markaa Dhulbahanta raacday oo libaax ka dooratay Habar Jeclo, markaas baa inaad dhimatay. Marxuum nool baa tahay, hunguri ka doorbiday. Anigu Leelkase inaad anigu garbeyga taagan yihiin, qabiilkayga way i wataan, qabiilkayga waan jeclahay, anigu waan ku faanaa, nin laandheeraabahay. Hal qof igama hor yimaado. Hadda haddaad meeg ila qaadatid, Daarada waa abtiyaashay, cibaada ay dhashay, aabba nin la'aana adinka hor weligay ma arag. Ninkii ugu horreeya TikTok ku jira 40 jiro aabbihiis aan aqoon oo hooyadiis yaqaan baa tahay. Haddii hooyo lagu noqonayo laandheeranimo ama qabiil wax ku taraayo, anigaa Marjeteena ku sheegan lahaa hooyadii Marjeteena. Maarta Marjeteen weliga taageeraayo. Marjeteena aniga adduunka igu necab yihiin.
Dee hadalka dhamaysan ku
Ayagana ugu giftar, fiiri, ayagana ugu giftar badan. Haddana adigu adoo kale ahay nin dhintay oo meyda, Marjeteen baa maanta lii aqoonsan lahaa sidaa Dhulbaanta lagugu yaqaano. Laakiinse anigu gift waxaa ka doorbiday adeerada iyo aabbahay eyo eegu dho aniga igu tayo role model baan ku ahay. Qabiilkaa ku faa qabiilkaaga in la dilaayo oo rabo inuu ictiraaf yara, waxaa leedahay anigu Dhulbahantaan raacay, anigu Soomaali weyn baa taageersanahay, anigu hooyadaya cibaado ah, cibaado cibaado intay noosha aabbahay nacallaa kugu yaal inaad nin dhintay baa tahay.
Dhamaysa waa ina ku sheegay. Ma dhamaysta. Hadal lama taqaanin.
Anigu waxaan kula hadla wallahi, wallahi bilaa kuu xigmad guuraya waa inaan iska aamusan lii qaataa, waa kuu xigmad guuraya.
Isug waay, mid baan kuu sheegaya. Anugu markhaatiyaal bay leedahay tanaan kuu sheegaya, daawo been ma sheego.
Yaasiin.
Anigu anoo halka aynar.
Nin hooyadii neceb baad adigu soo qabanaysaa in adeer.
War dee inaa kelmadu maan dhahay waa caadi. Warkan waa nacaska Daarood eh, wax kale wallahi ma aqaano. Nacaska Daarood ugu weyn baan aqaana, waa kan weyn. Oo ninkan wax ku dhacay baan kuu sheegaya. Ninkani wax ku dhacay baan kuu sheegaya. Waa ninka ugu dhaqanka xun ee ugu hanka yar ee aan ku arkay social media, kuwa balwadda laakin ka fariisan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kuwa balwadda isticmaala ayaa kan ka fariisan. Waxa dhacay Anigu wuxuu igu Daarood baa lagu yaqaan. War Daaroodka way yaqaana, waa waaliin, waa handikaabo. Kuwa Daaroodka i yaqaana iyagaa handikaababa. Anigu waxaan ku yidhi, war waxaad ii sheegtaa maalin quraan idhi Yaasiin baa yidhi waa Daarood, Daarood baan ahay. Maalin qura, one day, hal sikin, hal mar car sheeg baan ku, car sheeg baan ku, ma helaysaa?
Laakiin dee
Laakiin waxaad ii helaysaa ay sugde, laakiin waxaad helaysaa anigoo leh Khaatumo Soomaaliyaan taageersanahay, abtiyaashay baan wataa, dadkaasaan dee la socdaanoo idhaha adiga. Laakiin waxaan kuu hayaa anigoo halkaa fadhiya, halkan meesha yaraan fadhiistoonoo fadhiya, intaad ii timi adigu tiri Yaasiin anugu reerka waa ka baxay, Habar Awal baa noqday. Waayahay baan ku idhi, inaan kuguma haysto wati halkaa lagu booqay ee la isqabsaday 100 qof dee aynu isugu keenkeenay. Ta kalean kuu sheegaya ee caddaynta leh, intaad halkaa ka baxday oo tagtay Muqdisho oo Candhe Calisow u tagtay oo video lagaa duubay, markuu adiga lacagta kuu soo diriyey tigidka, adiga iyo Maxamed Cali oo tigidada idiin soo diriyey oo saddex saddexda kun iyo shanta kun idiin soo tuurayey, maxaad moodaysaa inaanan ogeyn? Kaalaya, kaalaya laydinku yidhi, maxaa laydinka lahaa? Us baa laydinku yidhi. Labadiinniba idinkoo edaab laa soo laabateen, edaab saa u sujuudaya oo Khaatumaanu neceb nahay, Khaatuma waa sidan, Daarood waa sidan. Masaa dadku masaa idiin eega, aanu idin eegna. Isaaq baa isdhehaysa malaa way idin qiimeynayaan oo intaasaa war nacaskii baan idhi, waa doqonkii wey, nacas baan ku yidhi kini wey. Ta kale aan kuu sheegayo, qabiilkaaga ictiraaf raadinaya tiri, ictiraafka xaggee laga raadinaya? Soomaaliya inay kala goodaan diidanahay dii in adigu meel ku xanuunayso oo Khaatumo aad neceb tahay, aad meel ka gubanayso oo aad reerkaa ka soo horjeedo ood xanaaqaysaba oo aad isu taqaana Isaaq, taasaa ku keenaysa. Dhegeyso waryaa, Isaaq waxa ku go'aya ictiraafka waxuu ka doonanaya weer? Aniga kulaho Isaaqade ma go'ayno, ictiraafna raadsan mayno, Hawiyaan wax la qaybsanayna. Maxaa ku maydha? Anugu Isaaq baanahay, Daarood isuma aqaano, Isaaqna go'i maayo. Anaa ku odhan ma go'ayno. Xaggaad adigu wax u wadaa? Adigu soo ninkuna xariir laan iga war, intaad Isaaq laan ka warramaysa iyo Dhulbaahanta laan iyo Warsangeli laan, xariir laan oo Laylkase laana iga warramaa kul waad iga jawaabi wey. Markaad ka soo laabatay Muqdisho ee Candhe Calusow iyo Mahad Salad videoga kaa duubeen, Khaatumay iyo Harti maxaad u maagaysay? Iiga jawaab. Wadi ilaha argagixisa weeye, Harti weye, way duuban tahay meel kasta adigoo candhufta ka daysa taale. Ma iga jawaabi waay? Reerku miyaanu reerkaagii ahayn? Miyaana Daarood ahayn? Miyaan reerka Dirweyne inta la dhaafay Irir Samaale iyo loo soo kaxaysanayo Afrikaan ahayn? Madaafiic la dhacay miyaan reerkaaga ahayn oo Daarood ahayn? Kuwa maanta Laascanood ku dhibaataysan ee u baahan in loo qayliyo oo la dhaho war dadka dulmiga ah laga dayo, miyaanay reerkaaga ahayn? Ma u hadashaa? Halkaasaad fadhiistay, marna tirahaa qol Ogaadeen baan saarnahay, marna qol Sheekar Ciisaan saarnahay iyo qol Edbiye. Ma danqataa? Anigoo Habar Jeclaabaa u danqado, u dhinto oo u ooye, adigoo Laylkasa ah maxaad ku darsataa Deeqoy, Deeqa Calisay? Aan ahayn cay, aan ahayn aflagaado, aan ahayn dhaqan xumo. Anigu laakiin Isaaq waxaan ku darsadaa, aan ku sheego haddaba, Isaaqan waxaan ku darsadaa mataqaana Deeqa Calisay. Runtaan u sheegaa, laydinma ictiraafayaan idhahaa, ma go'aysaan baan idhahaa, dhul baanta ood ka gardaran tihiin baan idhahaa. Intaa waxnayn kuma darsado. Reerkaygana ma necban yihiin. Muuse Bixiyo inta la socota ayaa necba. Muuse Bixiyo Habar Jeclaa la socota, Dhulbahantaa la socda, Warsangeli baa la socda, Isaaq oo dhan baa la socda, kulligood waa wada necbay. Laakiin qabiil kale oo aan necbay ma jiro. Reerkaa Habar Awal ma necbani, Habar Jecle ma necbani, tolka weeye. Aabahayna sharaf iyo karaamo uu leeyahay, aabahayna dagaalka kuma jiro, Habar Jeclana dagaal kuma jirto. Muuse Bixi haddaan cay dee haba ma cayn dee aabbahay. Waryaa jaahil, jaahil, waryaa Deeqa Calisay, Deeqa Calisay, haddaan anigu dee Muuse Bixi cay, aabbahay ma caayin. Haddaan Somaliland diido dee aabbahay ma diidin. War waxaan horta maxay ahayn horta dhaadhaamada?
Abal eerta ka sii yardaaniyow.
Ar iska dhuus, iska dhuus, iska dhuus, Deeqa Calisay, dhuus, dhuus, Deeqa Calisay.
Ani waxa kan waa Ilaaha ku dhaartay, kan waa lagu xigguurayaa doqon xoolaha xawayaan oo afkiisa iftiis kala qorin oo xaarkiisa inta qoyan cunaa tahay. Ilaah baan ku dhaartay, xaarkaaga inta qoyan baad cuntaa. Waxaad ku hadlaysid isma maqlaysid. Anigu qabiilkayga waa necbahay, ictiraaf inay helaan waa necbahay, haddana wuxuu leeyahay qabiilkayga waan jeclahay. War waxaa ku hadlaysid ma qabiilkaaga waxay jecel yihiin, wixii jecel. War dhegayso niyow, eeyo igu dhalay oyni, dhegayso, dhegayso, eeyo igu dhalay, dhegayso.
Kula hadlay maayo.
Qabiilkaaga waxay hadalka noo daadee.
Waar dee qoom, waar may maqlaysaa Yaasiino? May maqlaysaa abti?
War hadalka noo daadee.
Waar tani waa xoolo Ilaahay, waa la maxaa?
Hadalka noo daadee. Hadalka noo daadee niyow, ma qof kala soo qabsatay? Dee hadalka noo daadee, lacag baa ku dhashay.
Abti, abti, waa nacaska Nacaska Daarood baan u aqaanaa kan abti, waxba la
Hadalka noo daadee, eeyo War hadalka noo fiir, waxaan suu oynahay. War niyo waa oynaysaa. War niyo maxaa loo oynaysaa? War waxaan wuxuu loo oynayaa. War day waxaan wuxuu loo oynayaa.
Waa bal u kaadi.
War inaad dadkaagii baa nacday, qabiilkaagii baa nacday. War ukaadi hadalle.
Waar Kaadi, u kaadi, u kaadi.
Dee ukaadi, haddaa soo gasho ukaadi.
Waar
Ma hadal ma taqaanide. Maxaa nooga horeysa? Nacdad baa ku dhashay.
Dee waa Daaroodkii xalaasha uu ka horanaya, waa Daaroodkii xalaasha ahaa weeye, waa ninkii Daarood weeye.
Waa bal Xasan, Xasan oo yar sii yaar, Xasan bal ha yar.
Waa inaad ma sugaya muud wallahi muud Layla kasa iga oran maysaa.
Dee muudgal haddaa soo fushay. Dee muudgal de.
Waar wallahi ka dhaca, wallahi ka Yaasino usugaya daad, Yaasino usugaya daad.
Ku dhashay muudgal.
Waar iska ilowniyo, anaa kaa horreynaya niyo, anaa kaa horreynaya. Allayla ka saa inaa anaa kaa horreynaya, dulqaado waxaad samaysaa. Waar Yaasiinow, ma maqlaysaa?
War anigu kuma jawaabayo. Dhulbaantana kuma cay, Dhulbaantana kuma cay.
Yaasiinow, ma maqlaysaa?
Dhulbahanta iyo leelkasitoona lama caynayo, see loo cayray?
Intuu qabsado adigu soo qabsaday.
Waar waxaa dhacday mataqaanaa?
Intuu soo qabsaday, intuu soo qabsaday wuxuu keenay warulaha Dhulbaanta ku
Abti waa ku maqlaya, waa ku maqlaya. Abti Xasan, waxaan waxbaa dheen, abti, ku soco, ku soco, ku maqlaya.
Dhulbaanta waa halka qabiil daarada horgaalkada la wasay.
Mataqaanaa?
Waree Xasanow, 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 Dhulbaantaha waa halka qabiil, waa halka qabiil oo daarada horgaalada la wasay, halagu wasay oro u tag.
Waar
Macalad baa ku dhashay. Dhulbaantaha halka qabiil oo daarada horgaalada leh waa ayage. Halka wase ninkaa u tagay saaqa horey ku wasi jireen, xagla toosiya haystaan oo indha indhe haystaan oo farad toolba haystaan oo adiga ku haystaan. Dhulbaantaha dhagayso, Dhulbaantaha
Markaan kuleeyahay waa xanuunsan yahay, markaan kuleeyahay kan waa xanuunsan yahay, waa saas wey. Deeqa Calisey, Deeqa Calisey, Deeqa Calisey, Deeqa Calisey, qabiil lama caynin.
Dhulbaantaha horgaalo badan bay leeyahay.
Deeqa Calisey, Deeqa Calisey,
Dhulbaantaha, Dhulbaantaha waa uga qabiil macayna, rag baa ka hadlaynaa, rag baa ka hadlaynaa, ukaadi adaa soo qabsaday.
Deeqa Calisey, Deeqa Calisey.
Waar may maqlaysaa?
Dhulbaantaha rag badan oo la wasay leeyihiin oo horgaala ah.
Deeqa Calisey.
Rag ayagoo la dilaayo dadkoodii maqan oo maanta Muuse hoos fadhiya Isaaq bay leeyihiin Dhulbaantaha oo la yaqaano.
Deeqa Calisey.
Waar may maqlaysaa?
Deeqa Calisey.
Kuwaas baa ka mid tahay. May maqlaysaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa? Horgaal horgaal dhala baa tahay, eya turkii soo naceen lacag baa ku dhashay.
Deeqa Calisey, Deeqa Calisey, Deeqa Calisey, dagaal.
Waar
Lacag waa hooyadaadii 99-ka siin.
Hooyadii maxaad u cayn? Hooyadii maxaad u cayn? Hooyadii maxaad u cayn? Deeqa Calisey.
Hooyadii siil weyn bay leedahay.
War hooyo lama cayn, war xeeb wey, war hooyo.
Ani qofka caayo wallahi soo dhalin, Ilaah baa ku dharta qofka caayo soo dhalin.
War Yaasin, Yaasiino, Yaasin.
Waa salaam abti, waa salaam.
Abti maahay dadka waalwaalan.
Okay.
Deeqa Cali Subay nala joogto. Martidii Daahir Cali Sow, xaaskii Daahir Cali Subay nala joogto.
Bas dabaanka muud buu galay, halkaa iga sii dabaanka halkaa iga sii.
Yaasiinow, Yaasiinow, dadkeena ku siinaar yar sugdeenaadeer.
Ma
Dee taymku noo arday Yaasiino, ninku igu socdo, taymku noo qaybita, maxaa qaldan?
Cid ku socotaa ma
Wallaahi Xasan yar sugdeen intiinaadeer isaga iyo sida hawda ku socday.
Dee haaye Dee inaad muud maad yara gashaa ku yar socdan yare.
Ku socon iska
Ku soco, ku soco. Karbaash, karbaash, laangaab gacanka.
Dee horta ka soo bixi Dee inuu maqlo weeye, laynka ka soo bixi waa maqla.
Ma iska daysaa ninkaas? Waa laandheere, waa kaa.
Baa lagu soo wacay Daahir Cali Subaa soo wacay kudhi soo deg.
Waa miyuu carra? Waar miyuu carrayba?
Oo ma Daahir Cali baa qabaa? War Yaasin abti, ninkan ma Daahir baa qabaa?
Ninkan waxa lagu sameeyey miyaad ogeyn?
Ninka nin baa qaba, mar nin buu naagu yahay.
Ninka waxa lagu sameeyey miyaad garanay? Ninkan waa ninkii bahalkii tegey, Mahad Salaad sawirka la soo galay, Mahad Salaad.
Waa ninka inuu Daahir Cali Sow sawir la soo gala Maraykan uga tegay, ilaa Xamar socday, wiig soo joogay.
Weliba lagu yidhi
Waxna ay sheegsheegayaan, waxna ay sheegsheegayaan weliba.
Weliba lagu yidhi markaad saa u tagtana waa inaad Khaatumo cayda. Wax kaleba laguma dhihin adiga, wax kaleba ha samee, edeb.
Mida kale aniga uu
Soco soo
Markii dambena wixii lumay isagaaba helay baa la yidhi, wax lumay bay raadinayeen, markii dambe isagaaba soo helay.
Waan ka waraagaalaysanaya inantii berigii tiri waxaa iga lumay.
Inaga daa, inaga daa, inaga daa waxaas marka hore Daahir Cali Soo baa, waxa Daahir Cali Soo baa, inaga daa, inaga daa, inaga daa, waa gunnimo waxaas, inaga daa.
Haye, maya, hal mar waan dul maray abti, uu igu yara socday.
Ma waa gunnimo. War yaa kii Amiir, warkii Amiir baa subax wanaagsan. Waa ka nacaska weyn Habar Jeclana waa
Amiir soo qabo, waar Amiir ii soo qabo, waar Amiir ii soo qabo, xamar ku socday sida tooska. Amiir waa jinaar, waa nin wanaagsan, waa
Waan ku caaye car, waad turaysa, waad turaysa, laakiin waan ku bahdilaya.
Amiir, amiir, Amiir waa Amiir
Abti oo xaaraan weeye inaan ku tuuro, inaan ku tuuro xaaraan weeye qolka.
Okay, ma adkaysan kartaa? Waan ku Dhulbahaanta iyo Daaradoo dhan baan ashaada ka xidhaya.
Dhulbahantee hawa kula joogaan, anigu hadday iska kaa celinayaan.
Adigu xiniya ma u leedahay? Anaa cadaabaya caawe.
Waaya meekaas Qamaya waa armaykaas ma dhooqa, Amiiro ma dhooqa meekaas.
Dhulbahanta kuu soo qabanaya. Mid Dhulbahantaa baa kuu soo qabanaya.
Waa dhooqana way dhaafaysaa, adima adigu iska
Sida
Saaka adigoo abti
Sida ma maqlaysaa ninka la yihahda Yaasiinow?
Ee.
Waa nimankii Habar Jeclaa xiidka waa ku soconaya saaka dummaa sida sida mayka sida sida Amiir 10 daqiiqo sida.
Mar abti haddaynu xaggana waalisaganahay, xaggaana xiid ka nahay, ka daar Dhulbahanta ma difaaci kartaa? Wax badan baad xeerinaysaa halkaasi baashu ka
Wallahi waxa ma xeriya wallah. Adiga waa kugu xeerina qol kale.
Madaxweynaha baan jeclaa inaad ka dhac, ka dhac, inaad ka dhac. Waar Amiirow, saaka dee
Madaxweynaha Habar Jeclo, hooyadaa dhilay ahayd, walashana waa ayaan dhiladii ugu weyneed magaalada Brussels marmasaar bay hooyada mukhbaarad bay haysatay, khamriga robo robo misi jirtay, dhilo weyn baa ku dhashay fanaansakiyow, hooyadaa dhilada ugu weyn magaalada Burco.
Isagii maaha, war isagii maaha, isagii maaha, isagii maaha.
Walle.
Maxaad afka noogu gelin marka waxa?
Dee halkaas magaca iskaga soo qortayna, wallahi isagii ma hadee walaal.
Allah, hooyada iyo dhalada naga waxa markaa pufta, pufta, diinta aaba nacalatulla caleyk.
Saaka Saaka adigoo buraanburayaan arkayey oo marna hees heesaya, marna ammaanaya. Xalaytana waxaan ku arkayay adigoo calankii Soomaaliya sita. Halkee baad ku dambaysay xalayto? Calankii markii ma tuurtay? Waan ogaa kaas.
Calanka Soomaaliya.
30 minid maad sii sideen, waan ogaay. Awalba waan ogaa 30 minid inaad sii sideen calankaas. Calankaasina jab, calankaasina jabi. Gurigaaga maxaa geeyey calankaasi? Socod badana ma guryaha qaar baa la tagaa ya la tuuraya, la soo qabanaya, la tuuraya, la soo qabanaya.
Yaasinow, Mud maad iga geli, dantaa kugu jirta.
Ha, anigu waan aamusanahay. Anigu markaa dee anigu waan ku ixtiraamay.
Iga gala daba mud. Horta ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne ugu sharafta badnaa ee ummadda Soomaaliyeed soo maray waa Maxamed Jaale Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay radi Allahu canhu raalliha ka yeelo, Ilaahay u naxariisto. Sharafta Soomaaliyeed, karaamada Soomaaliyeed ninka ilaaliyay Jaale Maxamed Siyaad Barre buu ahaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Waryaakii maanta dee wax fiican buu ku hadlay.
Wargal Nacdal baa kugu talay.
Haye.
Aniguna waxaana ku-xigeenkiisa nin Samanaa Bakar baan, Ismaaciil Ala Bakar baan. Waa isdiidnay oo dulmigii.
Oo Amiro, maadaa madaxweyne ku-xigeen u ahaa maamartaa ahayd?
Anaa haa, walaalkaybo.
Walle sabanaa ma sabanaa bakar buu ahaa?
Bak bak.
Wallahi waa caawa, wallahi waa ku kordhisi wey caawa wallahi.
Bak bak.
Dambe wax sax ah weydiiyey.
22 sano dalka xukumay, 22 sano dalka xukumay, aniga la xukumay waa aniga.
Bismillaahi raxmaan, oo ninka miiska fadhiyay adigu waa markee.
Ninka Bararak.
Waryaahe, samana kuwii weligay Waa inaad artay baa joogta maanta boqorada he balaaya kugu dhacday.
Ilaa uu ka leedhiyey.
Waa ku salaamay walaal qaali, waa ku salaamay. Soo dhawow, soo dhawow boqortooy.
Oo mid kale kuu sheegayaa ee afka Soomaaliga ninka qoray Soomaaliga maaha.
Hadalkii luuqadii
Maxaad u tiraahdaa reerkaygu waa reer yar niyo?
Adiina goormaad qortay?
Maygu beryaan qaataa, maygu qaataa.
Maya, dhegeyso, afka Soomaaliga ninka qoray soo Muuse Galaal maaha oo adeerkay maaha, hooyada abtigeeda rumana soo maha, oo ninka caladhiifa maaha, marna soo adeerkay maaha, aabbahay in adeerkii ruma.
Abtiyo, abtiyo, waxaan ku weydiinayaa saaka.
Ma futadii Maxamed Abukarnimada ku cuncunaysa kufurta aabbaha iyo abtigaba was iyo ku Gaal iyo gaal ku dhalay.
Maya, maya. Warkaali ma dhalinaya, xisho, istakfirullah, istakfirullah.
Maxaa doonaysa?
Heestii waxaan shidanaa Soomaaliya tooso, Soomaali Soomaali baale. Xalitaan dhegeysanay, wallahi billahi markay ku shidnay.
War abti, may heesta inaga yarada iyar iskala sheekaysanaa sida caadiga ah.
Dee aniga layma xukumo. Anugu anaa daarta waxaan doonaya.
Wallahi sida war amiiro soco, wallahi laa dheeraatay billahi.
Anigu waxaan doonaya inaan daarto.
Amiir xagulaan dheerkaya waa samanaa kore. Inaa lillahi wa inaa maxaad been sheegaysaa?
Wallahi Waa nin geesi ninkan waa taageeraa ilaahay amarkii. Ninka Soomaaliga
War war laba laba xabaa Somaliland ka degan, inta kale Ethiopia iyo waxay degan yihiin Tanzania. Hataa luqadda Soomaaliga hataa ma tukadaan.
Dee meesaga qirsan yahay.
Waa Masai wey, Masai Reendiila la dhahayo, sankay durtaanoo daasad bay madaxa gashaan.
Wallahi ugu faanaa.
War magaalada
Wallahi iyo billahi taala ugu faanaa.
Maalin dhowto waa kii dee igu yidhi shid YouTube-ka, igu yidhi dee YouTube ka shidaan ka shiday. Acuudu billah, bas kule dib dambe aniga hay dhihin itus, dib dambe hay tus.
Sooniu keriyaday.
Rendiila kula balaaya amiir allah ni maalin kasta maxay yaa.
Bahja inan Calanka Puntland iyo calanka Galmudug galab waa khaniis wey, waa khaniis wey.
Maxay rabtaa?
86 qof. Walaalow, naagaha Soomaaliyeed oo walihiin hadduu aan leeyahay, walaalow, siilka maxaa idinkaga dhacay?
Halkee weeye?
Waa halkaa maa digadayta amiirow.
Dee iyagu magacayada naga daayeen labada hadduu aan leeyahay, haddaanay ceeb doonaynin may naga daayeen cayda.
Sultan halkaa sultan halkaa dhigata sultan.
Wala dee cayda naga daaya kor alihiin hadduu aan leeyahay, haddii kale annagoo balaayaan waxbaanu farraqayna.
Waar dee sultan ka dhamaa Soomaali, ninkan waa nin khiyaara, waa nin sharaf leh, waa amiir lagama maarmo.
Oo Ilaahay Faqashini geer ayaay.
Oreer daalka ayaa inaan gacanta gelina ka daaya.
Hayra liilaalamaye waa warkii kala doofaarka ciidagalihii ciidagalaha sandarada isaga wax xukumay ilaahay moodo inuu kaalay ma Nebi Maxamed dhoobadiisii baad qaadaysaan ciidagalo isaga waaba jakas ku ahay.
Anigu ninka Axmed Farax baan iskaga nimaadna Yaasiin, ninkaasaanu qolkiisa isku soo ergaadhnaa, ninkaa yimi mujaahidkaa Yaasiin.
Waa nin mujaahid mujaahid bar ciidagala, waa ciidagala reerka ciidagala baaya balabale bay hoofay.
Waaryaa.
Waa nimanka hadda niyow 30-ka qof dhakada iska saaray hadde Somaliland beriyaa qof 30 qof dilayba lama hayaan iyo kala hayna.
Dee sandala, dee inaad sandalad inaad waa ceeb taas, waa ceeb.
30 qof dad dilay miyaad haysaa inaad maalin?
Sandaladii baad weydeen, sandaladii baad weydeen wallahi.
Saldan si waaye, baashan lama weyn karabe, baashan waa dhaxaltooy, waa dhal wey, lama weyn karo.
Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay wey, wallahi, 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 wallahi ciidigale, wallahi ciidigale sadardi waa weyn, Ilaahay baa igu
Qaybtii habar awasha ku shaqaynaysa dee, markaad adigu Garxajis aragto dee qaybta habar awalba ku shaqaysatay waa ku ogahay dee anuga miiro abdi anuu sidaan ku aqaan.
Waar habara washic, waar Yaasiinow, ma maqlaysaa?
Aha.
Habara washica way ku tuftay oo si xun bay caawa u galeen oo
War way caayeen, si xun bay caayeen niyo nimankaas.
Godhob baa tahay bay dheh, waxaad noo ammaanto.
Ha, waa runo isa haye.
Wallahi caawa si xun bay
Araabaro walma caayeen, mayro dibjiraa bay caayeen, habar walba gob.
Inaadeer maxaa ku daba dhigay dad aan ku
Caawa godhob baa tahay qof lagu waa meeshu dambeysay moogta.
Waa waxuma Garxajisba ugu dhaha habar jalo dhaba ka dhaba bay dhaha, laakiin Wallahi nader habar wal nader waa gob, wallahi bilaahi
Amiirow, amiirow, su'aala ku weydiiyo.
Maalin kastaanu la joognaa, maalin kastaanu la joognaa, maxay noo dhihi waayeen kodhobaad?
tallah.
Waar sugni waar Yaasiinow.
Warniyo qofka
Anigu ilmaadaradey wey, aniga hadday caayaanna waa adeerkay baa dhalay, waa walayaanle, waa maaliyadii, waa ehlu khayr, waa ehlu sharaf.
Waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa.
Waa horta Yaasiinow, maqlaysaa niyow?
Muuse Rooble ka dhashay, Ilaahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ka dhashay.
Horta shirkii golaha dhexaad
Tima Caddaa ka dhashay, Xasan Gani baa ka dhashay, Gaariyaa ka dhashay. Ilaahay hadaayo habar wal, Ilaahay hadaayo.
Amiirow, maqlaysaa inaadeer?
Warna gola, warna gola lahayna naga tag furta hooyada iyo Garxaajis iyo futaxaajis ba wase naga tag.
Garxajis markuu arko dee wuu gubta, habar awal buu isu
Naga tagna alla waalidiinta waalidka hooyadaaba ku yaaliyo hooyadaadii khaniiska sidatay was naga tag.
Ninka hooyadii caynin ina gumeedka loo waaye ma xishootidii.
Anna salaam furta hooyadaa was, hooyadaa iyo Garxaajis ba was iyo futaxaajis bay.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa Yaasiinow? Hadda ma maqlaysaa niyow?
Shirka hooyadaa ka shaqeeya.
Horta Shirkii golaha dhexaadda waxaa laga yeedhiyey.
Hooyadaa shirku was, hooyadaa adii khayraadka tirsan jirtay was, addoon addoonku dhalay.
Dhegeyso. Dhegeyso. Sikhraanka ugu weyn Injineer Amiir ina dhaakin intuu ka soo lugeeya Alfaar buu tegi jiray, Maarsalo ku tegi jiray isagoo dawarsanaya.
Haye.
Wallaahi inaa been ii sheegayne.
Haye, markaa
Marka adigow adigoo dawarsanaya anuu ku garanayaa intaad Alfaar ka soo lugayso.
Alfaar baan tegi jiray.
Xero qaxooti lugeyn jiray.
Haye.
Doonaysaa inaan saa ku dhahdo markaa.
Anigu dad baan dilay, maxaa Shirka hooyadaa was fuftadaadaan ilaalin jiray, maqnidii maqnidku dhalay.
Baagii qaawanaa ku yaal. Mubaarak Margiyuud.
Amaltaan joogay Alfaar baan soo lugan jiray, maarsuuma jiray, anigu weligay ma lugayn. Hooyadaa sibiisha ka was, fuftadaadaan ilaalin jiray.
Waa dhegeyso.
Afar Garxajisa ku joogtay, futadii sibiisha iska wasaday, hooyadaa sibiisha ka was, Farxaan Baaruud iyo adiga iyo kii weerow dilay ee koomada geliyay ee hooyadii wasay geelow.
Waxaas waa khaniiska weyn, waxaas Waar maxaad waar fulay baad ahayd, waar fulay, waar fulay baad ahayd.
Weligaa nin isaa aqoonta feer Kooma la geliyay, waar naga tag.
Ninka waar fulay baad ahayd. Waar fulay baad weligaa habeen baad xabad bira cabto, habeenkiina waa adigii sariirta iska soo tuuree, ambalaas ku qaaday, nacala baa ku yaale, khaniis Khaniis ku dhalay.
Hooyadaa sibiisha ka Maalinka. Walle.
Xabad biiro habeen cabay.
Haye.
Markaasaa ambalaas baa qaatay. Hadda ninkaas sakhraanka weyn noqday ee Faransiiska ku dawaqay ee hawlihiisa watay la yidhi wax kale shaqooyin kale loo qabtaa
Faysal Calwaraabe yaa wasay, bal ii sheeg su-aasha iga jawaab.
Odaygii Ismaaciil Abukure inain inain Maama Khadiija xafaayadda ka bedeli jiray, ka waran adeerka?
Ay madaxweyne ay Faysal yaa wasay, su-aasha iga jawaab.
Dhinaca Samanuu ku leeyahay samana dhinaca laa baa ku yaal isagii dhiijay.
Ay Faysal yaa wasay dee, iyo Ciro yaa wasay, ii sheeg.
Saman oo dhan waxaa ka nool Amiir iyo islaanta DJ Subeer dhashay, labadaasaa samana ka nool maanta. DJ Subeer islaanta dhashay waa samane.
Okay, islaamahan dhilooyinka idinka ka dhashay ma hablihiina la caaya? Marka hablaha Garxajis baan caaya.
Dee meel labadiinaasaa ka noolba hadda waxa Soomaaliya waxaa ka nool saman oo dhan.
Ee dumarka maxaa kuu geeyey? Innaga iscaayna, maxaa dumarka kuu geeyey? Ilaa Kaltuun Muuse Cabdilaahi baa kaa dhalatay, Amiiraa kaa dhalatay, Xanaan baa kaa dhalatay, Hodan Fashion baa kaa dhalatay, maxaa hablaha kuu geeyey?
Afkii baa googo'ay.
Ila qalbijab baa kugu dhacay. Maxaa eedaday oo eedaday maxaa kuu geeyey?
War haddaan kula galo ma sii noolaanaysid haddaan anigu inan ku gala.
May maxaa dumarka kuu geeyey? Horta markhaati ka ahaado.
Dee labadiinaasaa ka noolba, laba islaamoodba, adigiyo adiguna islaam baa tay, islaamta kalena ka noosha.
Garxaajis oo dhan ba waxaa ka nool islaanta, Garxaajis oo dhan ba islaanta baa ka nool, islaantan wasiiradda baa ka noole tabcaankee Ilaahay xadhkaa haba gooye, tabcaankee naftu hayso, magaceeda muxuu ah?
Inaad ma yar fadhiisiya talo kana caawa inaad Yaasiin maqlaysaa?
Maya Garxaajis baa islaanta saa ka noole.
War Yaasiin maqlaysaa niyow?
Maxaa dumarka kuu geeyey?
Inaad Yaasiinow,
Rag maadeero sariinaya, maxaa dumarka kuu geeyey?
Kani waa fadhiisanayaa.
Firicay firicay.
Kan waan fadhiisanaya ree usii yartaa inaa bal 5 daqiiqa hadlaya.
Ma dawarsado lacagtii samanaa qaatay, ma dawarsade, bilyaneer baan ahay, ma dawarsade.
Kanan yar waraysta caawe. Kan waxaan ka wareysanayaa meeluu soo maro khaniiska warkiisa oo dhan baan hayaa, maogti ilaa Faransiiska ninkii ku qabay. Kan caawana fadhiisanayay inaad kan 5 minute bal usii yardaa.
War hadda ma war Anigu ma deeq baad moodaysaa?
Yaasiinow. Inaad kan ma sii yardiinaysaa mise anaa ku socdaa?
Ama kii Gala deeqe isaga ina Suudaan isagoo Ninka wasaya ee futada laga wasaye ee masaajidka maarsoortiisa lagu wasay, markaasaad moodaysaa.
Waar anaa hadda ka xaajo qaadanaye. Bal kan anaa fadhiisanaya carwa kaasi ha 5 minute ha qaato, 5 minute hadal, waa ku dhegaysanayaa. Bal waxaad ka hadashaa Samane taariikhdu leeyahay.
Dee kuma Garma, dee kuma garmaya horta, si ka sheeg markaan ku garto ka hor.
Dee maxaan anigu ma hooyadaa baan qabay marka isku sheegayo?
Anigu hooyada maxaa hooyadayga kuu geeya? Hooyada maba caayo.
Dee Hooyadaa anaa wasa xitaa ciddii ahayd ma anigu garan maayo.
Hooyadaa islaan dhilaa Garxaajisaba eedo, habar xuno dhilaaba eedo, simiir leero siilka karayso murgan wasi jira hooyadaha.
Fulay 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 naalaa baafiyan.
Garxaajisoo dhan baa simiirta furantay.
Ma hadli karo dee. Aa Samane naalaa baafiyan gebigiisu Somaliland.
Adigu maxaa Adigu anigu samana adigu sheeg, car sheeg, car car car.
Waar hadalo sida ragga.
Car hebel baanahay. Okay, Marta in hebel car hebel baana igu dheh hadda hooyadan dhash, car car hebel baana igu dheh.
Oo miyaa kuusaya marka anigu xaaladahaaga haddaan galo hadda qalbadu ku dilaacaysaa.
Maya, adiga waan garanaya, Garxaajis oo dhan baan garanaya dhammaantiin, waa idin wada dila, waa adiga, waa Kisra, waa Yuusuf, dhammaantiin adigu kuma taha.
Waayo inankaaga weyni siduu ku dhashay miyaan kuu sheegaa? Marka Libiya aad ka soo baxaysa gabadhu iyadoo wararkaa daba timi maan kuu sheegaa siduu ku dhashay?
Maxaa gabadh uur baa balaaday?
Miyaa kuu sheegaa Maya, adigu waad dhegeyso, waad ka soo horreysay.
Muxuu ku dhashayba?
Waar ninkii uu tegay marka madin tagaya.
Adigu gabadha waad ka soo horreysay.
Waxaas waa ceeb. Gabadha uur baabay lahayd, maxaad gabadha kaga hadli marka ma dumar?
Maya. Maya, adigu
War bal hadda markhaati Ilaahay ka ahaada, caawa dumar baa bacay, adigu aamusa.
Waa ninka 2 daqiiqo, 5 daqiiqo muu dugadaa Amiiro.
Maya, bal markhaati Ilaahay ka caawa naa hablaha Garxaajisow, gabadhaada uur kale.
Maya, anaa kaa daba keenayn. Eeg. Adigu gabadha waad ka soo horreysay. Marka waxaad doonaysaa markaa inaad si caadiya u wada hadalna doonaysaa markaa qaawan.
May.
Iyo Horta anigu nin life nin life nin life ku aqaananay.
De gabadheeda Libiya haddaan kaga imi, haa. Gabadheedu iyadoo uur baan ka imi.
Dee bes, dee haddaba anigu ka dhac, haddaba ninka saa ku garanayaan inaad ere.
Dee maana adiga kuma haystaba, adiga maxay kaa keenay?
Dee adaa badayda soo kuwaaday.
Dee ciidagalo waa la wasa, waa khaniisiin.
Okay, waa inaad ere, waan kugu qaadanay, waar inaad ereeyin, waar hawshiin iska wataniyo.
Ciidagalo waa khaniisiin dee.
War waa inaad ere, waay war anigu meel
Hooyadood baana la wasaa ciidagale.
War halkan silaa gacanta gelinayo, anigu waa ka jooganayo.
Dee maya, geli dee gabadha dumaashada ay geli dee, anaba waan gelin, meeshaan gelinaya anaa ogi, meel walba qalbajabaan gelin.
Waar inaad ere waar
Haa, gabadha adiga uur laad igu leedahay ma dulinimadaada ma dhaqan ba? Ciida gale maaha hooyadaa wase walle waa iyo habaryoos ba. War waa Ciise Muuse, war waan gartay, haa, war allaha Garxajisow, war waa Ciise Muuse.
Dadkaas adduunka joogadii.
Ar waan gartay, waar waa ina Sunaani, ar waa gartay, ar waa ina Sunaani.
Amiiro, xaal bixi dee, waar Amiiro, xaal bixi.
Ar waa xaal, wallahi Garxajis xaal.
Waad ceebaysantay caawa wallahi nimankii.
Wallaahi bilaahi waa Ciise Muuse ninku, waa ina Sunaani.
Nimankii habara walaad ammaanaysa.
Gabadhaydu iyadoo sakara, iyadoo gabadhaydu iyadoo uurla waxaan kaga imid guriga Nicimo Daahir oo gabadh Sacad Muuse, waa ninkana waa nin habara wala oo Ilaahaygu.
Waa Ciise Muuse baa Ciise Muuse lagu dhahay weliba.
Ah, wallaahi bilaahi tallaahi waa nin habara wala.
Dee caawa habar walba way kaa gasatay maray godhob kugu shagtay iyo maray gurigaaga gasatay, habar walba caawa ka dhaafantay sida caadiga ah.
Bow, war Garxaajis baaba ala Garxaajis ceeb badan, ala ceebu dhaganugula iyo cay Garxaajis rallahada xalqaata waay habara wal weeye ninkan waa Ciise Muuse. Okay, waa Jimcaale kow, Kayse Xuuxuule laba, Mukhtaar oo Holan joogo Ciidagalaa.
Waareedhe.
Bashiir ma waan wada garanaya dhammaanayso.
Waar Amiiro, niyo meelaha qaar gacanta ha gelinay, intaan anigu meel badan gacanta gelin lahaa kor isaga soconayo hawsha.
Qofof waan u garanaya. Siilkii hooyadaa gelay imaka.
Tii kale wallahi qalbadan qac kaa dhigo, wallahi inaadan wallahi anigu in yaroo tolnimaa bay igu yar jirtee, waxaan isleeyahay.
Haye, qolama tahay inaad waaye ina ayaa tahay.
Dee anigu waxaan inaa Cabdi Aw Jaamac ee maxaad adigu iga doonaysaa qoladaada adigu wayna?
Bal nina nimanka Isaaqee meesha ku jiro inaad ninka codkiisa ninka garanayo, ninkaas waa reer Liibiya.
Gurigii Nimco Daahir buu joogay. Ninkaasi cidduu yahay ii sheega.
War waa Maxamed Ciise ninkan niya kula hadlayaa, waa ina Suhlani, waa ina bisad ilmaade rumayin.
Maadiga ina soonaniya?
Waa Cabdishakuur Dhegale weye ninka kula hadlaya.
Ilaahi bilaahi tallahi waa laftiisa, ilaahi gaalnimadiisa. Wana Cabdishakuur, nin rag kala xishooday ilmaarabena maxaad ku caysa?
Dee inaad iraa daba aynu kala dhaana waaye.
Iminkana Maraykan ba joogta, soo ma?
Wara inaad iree aynu kala dhaano. Hawshaada iska wado.
Ma waa caadi, waa adiguna nin ina soonaani ma tihid.
War inaad iraa hawshaada wadanaya.
Waa Cabdishakuur Yara.
War ha hawshaada wadanaad.
Waa ninkii xishoodka badnaa ee gobta ahaa ee salaada badnaa. Ma adiga?
Adaa dadka caaye. War adaa dadka caaye niyo we, adiguna xishoodniyo.
May waad mahadsantahay. Inaad Maraykan xagee ka joogtaa inaad?
Waxaan joogaa meel la idhaa Kentucky, ma maqashay?
Haa, si wanaagsan weliba waan aqaanaa, waan imaadaa weliba.
Waa kugu soo dhaweynaa niyo afcas weliba.
Waad mahadsantahay inaad thank you. Cabdishakuur Yara, waa ku gartay, waan ku
Waar Cabdishakuur, may maqlaysaa? Cabdishakuur, may maqlaysaa?
May, iska dhaf, khalaas khalaas.
Maya, anaa
May, waa dhamaatay.
Anaa hawl noo gaaratay martuu Maraykanka joogo, hawl noo gaara.
Waa nin biyo soo qabanayo.
Cabdishakuur, may maqlaysaa?
May, waa i dhamaatay. Soo ninka waa inaa Suunani, Sandheere Suunani iyo Bashiir iyo Canjeex iyo Cabdishakuur.
Waar Amiir loo kala yahay.
War ma absolute.
Edbiya haddaynu noo soo qabsanin, qof ku dhegaan la waayin, qof ku
Waar inaad aniga lafteedu imika asaasan. Cabdishakuurow, waad mahadsantahay inaad Cabdishakuurow aad baad mahadsantahay.
Soo dhawo abwaan marna soo dhawo.
May maqlaysaa?
Ka gudba inaad dee inaad ninka badaaya ka baxay inaad.
De waa sax, anaa u weydiinaya caadi, anaa jooga.
War rag badan baa meesha joogay, inaad ira soo qabada edbiye iyo abwaan madhana.
War guri baanu ku wada nooleeno xitaa gabadheeda maalintaan ka soo dhoofayey Ninkii ila socday garabkay hayay buu ahaa, walaal haye, Allah ku nabadgeliyo igu lahaaye.
soo qabsadaan qolkoodii.
Ee weliba lacagta gabadha aan u dhiibay ninkan caawa caaye ee caawa gabadheeda caaya dhowri.
Waa inaad bal edbiyana soo qabay iyo raggaa kale iyo abwaan madhana iyo raggaas.
Isaga iyo walaalkii Canjeex.
Waa ma deynaysaan dee, lama deynaye. Haddii edbiya soo qabsato dee boqolaal daba yaacyan iyo kudaafada.
Waa nin de ma kaaga deganaa qolka ninka ma soo qaban kufurta hooyadaa was.
Hooyadii ha caynin.
Yaasiino abti hor, Yaasiino abti xilliidii.
Hana hor hooyadaa miyaana eedada ahayn?
Ha caynin dee, hay eed anu maynu caynaa hooyada.
Anaa markaa hooyada caaysa, markaa hooyaday ma rasuuladba.
War maanaan caayin oo uma socdaba maxaaran.
Horta mutiratir sar. Anaa kuwase mutiratir sar nacdal kugu dhacday.
Ana wareerin.
Ey ibnu ey, isara mutiratir.
Ya.
Dhaqso now. Qolkan idhib dhaqso.
Yaasiino, may maqlaysaa?
Haddii kale Ilaah iyo nebiga, Ilaah iyo nebiga rasuul maanta inaanan seexanayna Yaasiinow, wallaahi Yaasiinow waan isu ka qawinay, Ilaah gaalnimay.